Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahaygi dhammaan My Rajo Channel 2 ku xiran, walaalahaygi siiteen caafimaadkiina, maasha Allah. Kusoo dhawaada, waa rajadiina, waa rajadeedii, waa rajada gabdhahoo dhan, maasha Allah. Meesha miiskan casho yar ayaa loogu diyaariyey Adna yar, gabadheyda Adna ayaa maanta dhalatay, waa dhalashadeedii. Markaasaa miis yar u sharsharxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa aan sameeyey? Waxaa koo sameeyey keeg yar, doolsho yar oo fudud oo aad iyo aad u fudud, qof walba uu sameysan karo. Doolshadaas yar waxay ka bilaabanaysaa afartaas xabo beydka ah. Qaybta cadna gooni ayaan u sameynayaa, qaybta yalowgana gooni, insha Allah. Waad arki doontiin, waa la socon doontiin, insha Allahu tacaala.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
ESMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل.
Maasha Allah, saa arkeysin, qaybta cadeed waa begnay. Qaybta oo yalowga waxaa ku dareynaa sokor, sokor qiyaas alaal qiyaasta arrinta. Ana sokorta kan badinaa waayo labniyad ayaa ku darayaa. Waxaa ku darayaa carfiso, qof kasta wuu yaqaanaa vanilla. Waxaa ku darayaa baking powder ayaa ku darayaa isagana. Qiyaasta baking powderkana qof walbo noocu rabo wuu qiyaasan karaa, maasha Allah. Marka walaalahayga, intaasoo keliya waaye. Qaybta cadna gooni, qaybta yalowgana gooni. Kadibna waa isku soo darayaa hadhowna, sababtoo doolshada isbuun isbuun ayay kusoo baxaysaa. Ma dhibeyso cunuga inuu cuno, ma dhibeyso, insha Allah. Dhexdana ceeriin maka noqonayso, dhexdoo dhan soft ayay noqonaysaa. Kadib intaa markaa isku soo qasay, maxaa soo qaadanaya? Koob bur oo keliya ayaa ku darayaa. Xataa koobka burka ma dhamaystirmaayo, haaf yar ayaa ka hari doona, insha Allah. Kadibna hadda waxaa ku walaaqayaa bahashaas yar, waa ka daynayaa bahasha kale. Burkii ayaa kiskisir ugu soo daray. Kadibna hadeertaan waa kas koobka burka, kiskis yar lagama badinaayo, kiskis yar lagama badinaayo. Walaalahaygaa jeclahay, insha Allah waa ka heli doonta, waana ka faa'iidi doonta meel walba aa ku nooshihiino. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Farxadda ilmaha marmar ayaa la xadaa. Adna yar run ahaantii ma ogeen maxaa waaye waxaa sameynaysay dhahda galabay ahayd. Markaas waxaan ku dhahay qof ayaa i dhahay iisoo sameey, qof ayaa iisoo dirsaday. Markaas inaad maku raaci karaa? Run ahaanti saaki dhalashadeeda ahayd, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay cumri dheer ha siiyo iyo cibaado suuba. Cumri dheer keligiis lama baryo, mar walba waxaa lagu darsadaa cumri dheer iyo cibaado suuba. Cumri dheer oo dembi iyo faqsi lagu jiro faa'iido ma lahan. Cumri dheer oo cibaado ku jirta ayaa lagu duceystaa. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha xifdiyo kulli owlaad, dhammaan owlaada muslimiinta dhammaan. Meesha maxaa ku darsanay? Qeybta caddeed ayaa ku darsanaynaa, insha Allah. Marka waxaa leeyahay dhammaan owlaada dhammaan Allah noo xifdiyo. Ilaahay waxawaa kuwii waalidkood warkooda maqal Ilaah nooga dhigo baariyaal eh. Annaga waxaa sameyno ayay ilmaha sameeyaan. Annaga haddaan naxariis sameyno, ilmaheena naxariis ayaan ka helaynaa. Laakiin annaga haddaan indhaha ku gubno ilmaheena mar walba oo cunno, ayagana maxay nagu sameyn karaan biri? Sida annaga aan yeelna, jidkii waalidka uu maray ayuu owlaada mareysaa. Markii annaga kow hooyada iyo aabaha Allah soo hadeey, kow hooyada iyo aabaha ayaa laga rabaa jaceylka ilmahooda biri ay ku fakan lahaayeen inay hadda kasbadaano, inay hadda abuurtaano, insha Allahu tacaala. Marka gabadheed maanta waxaa ugu dhigay surprise, iyada ma ogeen. Kadib markaa miiska sharxay ayaan wacay, maasha Allah, aad ayayna u farxday. Biritana waxaa rabaa saas inay iga farxiyaan awlaada, annagoo dhan jidkaas aan wada qaadnay, insha Allahu tacaala. Waxaa ku darayaa kaawkaaw, kaawkaawgaas ayaa ku darayaa yar. Kaawkaawgan waxaa ku darayaa, waxaa rabaa inaa kor qayb cad aan ka saaro, insha Allah. Waa arki doontii, waa la socon doontii, walaalahaygaa jeclahay.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
ESMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما في.
Insha Allah walaalahayga, caanahaas yariiska ee waxaa ka damacsanaya, waxaa rabaa inaa keega aa ugu daro bahal cad kor, baashaas oo tar ka sameysan, baasha xawlada lagu kariyo waaye. Cid walba ay garanay baasha xawlada lagu kariyo ayaa ku karinaya. Waa sida labaniyadii oo kale ayaan u karinayaa insha Allah. Ayada ayaa ku darayaa qiyaas 2 qaando ilaa iyo 3 qaando insha Allah. Marka ayada ku daro kadibna waa labayaa, kadibna sokor yar ayaa ku daraya, kadibna si toos ayaa dabka u saaraya. Waxaa rabaa inaa keega kor ka saaro oo keega cadaan oo noqdo maasha Allah. Sidaas ayay usoo xumbeys. Ayadoo dabka saaran laguma daro walaalayaal, ayadoo banaanka taala ayaa lagu daraa. Ayadoo dabka saaran weligaa ha ku darin. Sokor yar ayaan kusoo darsanay, kadibna sokorta ayaa ku walaaqina wuxuu dhan banaanka. Markaa saas kugu walaaqtid kadib waa dabka saaray, sababtoo haddaa si toos dabka u saartid waxay kaa noqonaya kuuskuus oo aada u waaweyn ayay kaa noqonaysaa. Sidoo kale labaniyadan waa ka dhigan kartaa, waa labaniyadii oo kale ayadana saasay u bislaataa, sida labaniyadii u adkaataa insha Allah. Saarabta ayaa u samaysan kartaa. Hadda wax yar way soo adkaanay, mar walbana saana u faraarine. Haddaan u faraarine salka hoose ayay kaaga dhigaysaa, waxayna noqonaysaa wax foolxumo badan insha Allah. Marka maasha Allah walaalayga reer Mayrajo, saas ayay usoo adkaatay baasha sidaa arkaysiino. Nala socda ilaa iyo aan kasoo gidinayno amba ay nooga soo bislaa doonto insha Allahu tacaala. Waa kana keegii wuu noo soo baxay, doolshadii waa aragtiin. Aniga qoryahaas ayaa soo gataa, dugaamaka actionka kasoo gataa qoryaha hilibka la suri waaye. Doolshada aad iyo aad ayay u anfacaysaa ayagan. Kadib doolshada maxaa sameynayaa? Aniga dulduleel yar ayaa u sameynayaa. Dulduleelkaas waxaa rabaa inay labaniyada dhexdaas ka gasho, keega ay dhexda ka gasho oo dhexda waxa dhan ay ka galaano, asagana isbuunyo isbuunyo saa aragtiino maasha Allah. Dhexda ayaa saas ugu soo dulduleelinaya. Waxaa rabaa inay dhexda ka gasho, cadaanka dhexda ay ka gasho iyo macaanka kulli. Markaasaan usoo duleeliyay kadib labaniyadeedii ay bislaatay, wax yar ay qandac tahay, ay xoogna u qaboobin ayaa hadda ku shubaya. Waad aragtay goodaha sida u galeyso maasha Allah. Maasha Allah tabaarakallah walaalaheyga, waa aragtiin ilaa ay kasoo qabowda ayaa sugayaa. Markay soo qabowda kadib ayaa miiskii oo dhan sharaxaadii wixiisa hore loo galaa insha Allah. Walaalahay meel walbaa joogtiina ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leeyahay farxad ku cunaa, farxad ah lala qaybsado caruurta. Run ahaan shukulaatada madowda dhibic dhibic ayaa ka rabaa. Waxaa ka rabaa inuu waxa noqdo cad madow, cad madow ma rabo, yacni ay sharaxaad ahirta ad waa ka dhigi kartaa, laakiin ani saan ayaa ila qurux badnaatay. Markii la jaro siduu kusoo baxaya arkaysiin quruxda oo kusoo baxaya insha Allah. Kadibna miiska ayaa sharxay, alxamdulilah, ilaahay xoogin hanoo barakeeyo hooyo. Waa kasa miiska markaa sharxay oo run ahaantii waxaa ku dhahay ma dareemin farxad, waxba ma ila ahayn. Waxaa iiga farxad badneed kidiska aa la qaadanayo gabadheeda amba sabareyska aa la qaadanayo caruurta, aad ayay u farxad run ahaantii, ilma indheheeda xataa way ilmeeyeen maasha Allah. Waa maxay ilaahay baar ha nooga dhigo walaada, ilaahay kuwina anfaco, diintooda anfaco Allah ka dhigo mar walbo, aamiin yaa rabbi. Miiskii markaasaan usoo diyaariyay maxaan sameynayaa? Keegii ayaa u jaraya, duulshadii yareed ayaa u jaraya. Ru-aanta caawa cashada jawigeed waa la bedelay. Kadibna sidaa markaa ugu soo jaro calaa cunug saxankiisa ayaa u saaraya insha Allah. Siduu kusoo baxa ayaan idin tusinayaa. Waa sidaa ayaa ka damacsanay. Markaa jara kadib waa artiisa kusoo baxay, laakiin marka hore nooc kale ayuu u ekaa, waa laga baqaayay. Run ahaantii aad iyo aad ay u macda baashaan. Fiiri iyadoo dhan qurux smooth ayay noqotay, aad iyo aad u macaan badatoo. Baqaha aa u sameeyay ayaa wax walba sahlay, dhexda ayay ka gashay cuntadii oo dhan. Waana aragtiin markii oo shukulaatooyinka aa ku sharxay kadib markaa jaraysay kusoo baxda ayaa rabay inaa idiin tuso. Waana kaasaa maasha Allah tabaaraka Allah.
Walaaleyga waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, insha Allah farxad farxad ku cuna, farxad ku caba. Annagana waxaa jeclaysana farxaddan inaa nala qaybsatiino. Waata sidaas ayuu kusoo baxay keega, waa aragtiin, aad iyo aad ayuu macaan badan run ahaantii. Keegan maxaa u bixinaa magac ah? Waxaa u bixinaa Ha Iwareerin Allah magaciis keegan, haiwareerinin.com Allah, insha Allah. Keegan magaciisa waa kasaa. Biyahoodii yaraa khafiifka ahaa oo ardayda loogu talagalay iskuuleyda, maasha Allah, waxoodii dhan dhag, maasha Allah tabaarakallah. Sambuus yar ayaan u sameeyey, bur yar ayaan u sameeyey, waa bidikii ilaawabo. Sambuuska aniga ma duubin, sababta sambuus cid walba way garanay. Burkaasna burka sokorta lagu lablabayo waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Walaaleyga waxaa idin leeyahay farxad farxad badan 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 ayaa idinkaga tegaynaa. Reer Mayrajo waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiino farxad ku noolaada, farxad miiskiina ku sharxada. Caruurta xataa u baahan yihiin miis sharxan. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyoga iyo fiidiyogiis kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.